Iyadoo maalinnimadii shalay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh uu ku dhawaaqay inay markaasi wadahadal ay la gelayaan maamulka Somaliland, ayaa bulsho weynta ku dhaqan magaalada tani Werwer waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen wadahadalka markaasi u furmay Khaatumo iyo Somaliland. Dhinaca kale, bulshada reer Werwer ayaa markaasi dardaaran u diray madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, waxayna sheegeen inuusan markaasi uusan ka gaban wax kasta oo danta dhulka iyo dadka reer Khaatumaba ay ku jirto.
Kadib waxaanu soo dhoweyneynaa heshiiska ay qaateen Khaatumo iyo Somaliland. Aad baanu u soo dhoweyneynaa ee lagaga wada hadlaya danta, laguna joojinaya dhiigga daadanaya iyo colaadda. Aad baanu u soo dhoweyneynaa, waa taageersannahay. Insha Allahna waxaanu fili doonaa mid dan u ah labada maamul inuu ka soo bixi doono.
Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa heshiiska ay heshiiyeen Somaliland iyo Khaatumo. Waa soo dhoweynaynaa annagoo ah dadweynaha reer Widhwidh. Arrintaa aad baanu u soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa.
Runtii in la wada hadlo oo danta ka dhexaysa ummad meel wada degan waa arrin dana, waa arrin ku astaysan wanaag. Si kastaba ha u dhacaana, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wada hadlaaba is afgaray. Dadka reer waqooyiga dan baa ka dhexaysa, dadka kalena way iska xigaan. Aad baanu annagu usoo dhaweynaynaa.
Alxamdulilah, wadahadalka labada maamul u dhexeeya Somaliland iyo maamulka Khaatumo, haddaan nahay bulshada reer Wudhud, waxaan u aragnaa wadahadal saxa. Waxa weeye dadku haday meel wada degan yihiin oo bulsho yihiin oo ay leeyihiin xuduudo.
Maamulka Khaatumo iyo maamulkaas Somaliland la magac baxay waa laba maamul goboleed oo siman. Hadday maslaxadooda ka wada tashadaan iyo aayatiinkooda, inay soo daahday baan anigu u qabaa.
Fikirka aad weydiisay wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland, run ahaantii aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa wadahadal loo baahnaa, waa wadahadal muhiima oo haddii ay ku jirto masiirka ummadda Khaatumo.
Haddii aan ka jawaabo su-aasha ah see u aragtaa wadahadalka u bilowday maamulada Somaliland iyo Khaatumo, anigu waxaan u arkaa hawshaas inay tahay arrin oo wanaagsan oo usoo korodhay mandaqadan waqooyiga Soomaaliya, waana soo dhaweynayaa ka aragti ahaan. Sababtaan usoo dhaweynaya waxay tahay deegaanadan tan intii dowladda dhexe meesha ee ka baxday waxaa ka dhexeeyey xiniftan dagaal iyo siyaasad baa ka dhexaysay. Shacabka waxyeelo weyn baa soo gaadhay, horumarkii baa dib dhacay, waxyaalo badan ayaa keenay khilaafkaas.
Degmada Woodwood oo ka tirsan gobolka Cayn, waxaanu taageersannahay wadahadallada u bilowday Somaliland iyo Khaatumo State, kuwaasoo ay ku jirto danta danaha Khaatumo.
Runtii aragtida Somaliland heshiiskeeda iyo Khaatumo ay ku heshiiyeen Caynabo oo uu yahay heshiis horudhac ah, anugu ka shakhsi ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waayo ummaddu waa ummad islaama, waa ummad wada degaana, waa ummad isku cunto iyo isku ceesha. Marka in ay heshiiyaan oo xabadda la joojiyo, dagaalka la joojiyo, dhaca iyo dhibaatada loo geysanayo dadka maxaanku shacabka ah la joojiyo, geerida dadka islaamka ee dhimanaya la joojiyo, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxaan u arkaa wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland mid aad baan ugu soo dhaweynaya, mar hadday yihiin maanta laba maamul oo siman ay ku wada hadlayaan. Fikraantaan aad baan usoo dhaweynaya, cid allaala ciddii ka qayb qaadatayna.
Anagu haddaan ka hadlanahay bulshada deegaanka Werwid, gaar ahaan qaybta dhallinyarada, haddaan ka hadalno maamulka Khaatumo ee ah maamulka xukuma ama matala deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn, wadahadalka ula furay maamulka Somaliland.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, Woodwood.